Afaarahan casho ahaan haddaa u samaysid, waxaa huwa xaajiga ilmahaba inay zaa'id ugu heli doonaan. Kow, waxaa ka bilaabeynaa burkeena tortiilaha. Meeshaan waxaa kusoo shubtay cusbo iyo sokor iyo waxyar leebito iyo saliid. Waxaana ku qasi rabaa burkan caano qandac ah. Ceeshkan tortiilaha qaabka u sameynaya soo dhammaystiran TikTok iyo page-keyga wuu ku jiraa, dib usoo daawa haddaa u baahan tahay. Burkaas si fiican usoo xashay, kadibna waa kuuskuusaa, waxyaraa meel dhigaa. Intuu waxyar burkaas iga sii faxayan, hilibkeena ah meeshaan soo saaranayna. Waa hilib geel ah kusoo shiiday kabsar iyo toon. Markuu si fiican u shiilman yahay, shishiida ku daraa iyo cusbo iyo waxyar biyo. Hilibkan waxaa rabaa inuu tartiibkiis u bislaado. Haddii hilibka hufley aa siisid, waxaa laga yaabaa inuu shiir yeeshto. Markuu noo soo bislaadana, waxyar toon iyo xawaajiyaashiisa ku daraa, waana inoo diyaar. Hilibka dheecaan yaraa ku dhaafay, waxaa ku sameyn doonan waa arkeysiin. Meeshaana tortiila sida sambuuska camal aa rabaa inaa isku kor saaro. Saliid iyo buraa dhexda laga marinaa, kadibna waa la fidinaa. Birtaawad aa saaraysidna wax saliid ah laguma taawanayo. Fudeedka badanaa la iska dhaafo. Burkan anaasaan u rabo inaan labada dhinac ka gaduudiyaa rabaa.
Fiiri, dadka qaar dhah, ma aragta ade, hebelow ii ducee ama heblaaye ii ducee. Waa wax wanaagsan inaad qof ka dhahda saas, laakiin weligaa waxaa iska ilaalisaa adiga iyo Ilaahay in laydinka tarjumo. Baahidaada adiga Ilahi subxana watacaala u sheego. Ilaahay muxuu yidhi? Ina cabda dhanni bi, udcuunii astajib lakum, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Fiiri, in aa isku aragtaa in lagaa cibaado fiican yahay, aniga sidee iskugu arki karaa qof kale inuu iga cibaado fiican yahay, maadaama aysan soo qormoonin qofku wuxuu sameeyey, hebel cibaadadii waa laga aqbalay ama hebel cibaadadii waa lagu soo celiyey? Middaas maalinkay dhacdaa waxaa ogaataa nolosha macnaha ma soo dhowid. Haddiiba aa gaarta heer in aad ka shakiso adiga iyo Ilahi subxana wataala xiriirka idinka dhexeeya, inaa Ilahi subxana wataala uusan ku jecleen ama in ducada lagaaga dhow yahay hebel ama heblaay kaa fiican tahay, war waxaas waa the worst thing aad samayn karto intaa nooshahay. Weligaa iska ilaali arrinkaas inuu kugu dhaco. Aniga salaada ma ka baxay?